Maanta markale waxaa dhacay haaf qiyaamo. Waxaa weeye nimankii Iiraan awood waxay la soo baxeen aanan caadi ahayn, kuwaasi oo xitaa ay ogaan waayeen raadeelka iyo weliba difaaceedkii waxba ka ogaan waayo, iyagoo hoobanayo unbaa mataqaanaan baa la arkay meeshaas. Maanta waxaa ka dhacay waxaanan caadi ahayn. Israa'iil marka waxay ku leedahay, innagu waxaan dilaynaa waa shar ilaa maanta waxay ku celcelinayaan, sida kaliya ku aarsan karna waxaa weeye in aan dilno Ayatullah Sayid Cali Khaymani, inaan dilno weeye. Taasay taagan yihiin. Waxaa la weydiiyey su-aashaas marka afhayeenka Putin oo la yidhi lacalla hadday dhacdo, dhici mayso insha Allah, insha Allah dhici mayso, mana arkayaan. Sudan wa min khalfihim sudan baan ka dhignay, horay gadaalba insha Allah malaa'ig baa ka ilaalinaysa oo arki maayaan. Marka waxaa la weydiiyey lacalla hadday dhacdo oo mataqaanay ay dilaan Khumeyni, maxaa dhici doono? Markaasaa wuxuu yidhi haddii ay dhacdo oo arrinta ay ku dhiiradaan, waxaa dhici doono ayuu yidhi, waxaa furmi doonto musiibo weyn, musiibo weyn yaa furmi doonto. Albaabada naarta ayay isku fureen buudha. Markaa dhulkay ku dartay. Marka qaxooti badan baa yaa qaxay, dad badan baa guryo beelay. Israel dhankeeda waxay sheegtay iyadana guri weyn oo ay dheheen waxaan ku tuhmaynay inuu Aayatullah inuu ku sugan yahay oo 10 biyaamo ah yaan dhulka ku darray. Guri iyo goob iyo wax walbaba wax la iska daynay mara, nin kasta iyo wixii awoodiisa oo u awooduu sameynaya, laakiin ha ku fikirina marna mataqaana inaad soo gaartaan. Maanta mar kale waxaa dhacay haaf qiyaamo. Waxaa weeye nimankii Iiraan awood waxay la soo baxeen aanan caadi ahayn. Waxaad la socoteen xalay in aan idinkaga tagnay iyada oo waan waan ay socoto oo xalay dabaaldegyo qeybo ka mid ee Tehraan ay ka dhacayaan, guulihii ay gaareen. Wafdi yaa waxaa Iiraan mataqaanaa ka socdo yaa waxay ay tegi doonaan baa la yiri wadamada reer Yurub. Waxay la kulmi doonaana wadamada Jarmalka iyo Faransiiska iyo wadamo kale, kuwaasi oo kala hadli doonaan xaaladan iyo sidii loo qaboojin lahaa. Waana kii uu dhahay Trump ilaa 2 isbuuc waxaan ka hor sugaynaa reer Yurub iyo waxay isku afgartaan Iiraan. Iyadoo tii ay taagan tahay marka Iiraan waa kay muxuu ahaa ay fadhiisteen guddiga kacaanka, gaar ahaan guddiga amniga qaranka, oo ay soo saareen ilaa iyo magdhow aan ka helin annaga arrinta waan wadeynaa. Saaka mar kale waxay geysteen duqeymo aada u xoogan, kuwaasi oo xitaa ay ogaan waayeen raadeelka iyo weliba difaaceedkii waxba ka ogaan waayo, iyagoo hoobanayo unbaa mataqaanaan baa la arkay meeshaas. Maanta waxaa ka dhacay waxaanan caadi ahayn. Israa'iil marka waxay ku leedahay, innagu waxaan dilaynaa waa shar ilaa maanta waxay ku celcelinayaan, sida kaliya ku aarsan karna waxaa weeye in aan dilno Ayatullah Sayid Cali Khaymani, inaan dilno weeye. Taasay taagan yihiin. Waxaa la weydiiyey su-aashaas marka afhayeenka Putin oo la yidhi lacalla hadday dhacdo, dhici mayso insha Allah, insha Allah dhici mayso, mana arkayaan. Sudan wa min khalfihim sudan baan ka dhignay, horay gadaalba insha Allah malaa'ig baa ka ilaalinaysa oo arki maayaan. Marka waxaa la weydiiyey lacalla hadday dhacdo oo mataqaanay ay dilaan Khumeyni, maxaa dhici doono? Markaasaa wuxuu yidhi haddii ay dhacdo oo arrinta ay ku dhiiradaan, waxaa dhici doono ayuu yidhi, waxaa furmi doonto musiibo weyn, musiibo weyn yaa furmi doonto. Albaabada naarta ayay isku fureen buudha. Markaa anna darhad waa idiin sheegay maalin waxaan ku dhahay lacalla hadday dhacdo oo arrintaa ay sameeyaan, Ayatullah wuxuu xukumaa ilaa 3 malyan oo hubaysan oo saynis yahano iyo wax walba u tababaran. Waxaa weye dunidan khalkhal bay gelaysaa, weji kale ayay yeelan doontaa. Waa kaan idinku yidhi. Marka tii bay mataqaana ay sii raacayaan ilaa 10 diyaaradood oo xamuul ah oo maanta waxaa la arkay ka socdo Maraykanka iyo waddamada reer Yurub, kuwaasi oo saanad military oo hor leh u dejinaya mataqaanay nimankii ahaa Israa'iil. Kuwii hore ku filnaan waayeen, nidaam difaaceedkii muxuu ahaa ay haysteen oo dhowrka xabo ahaa shaqeyn waaye, hubkii ay qaadayeen diyaaradahoodii shaqeyn waaye. Marka hub hor leh yaa maanta laga dejiyey.
Daraadna waa kii laga dejinayay. Marka maalinkii dagaalka bilo ilaa maantan aan taagannahay waxaa weye waa hal isbuuc oo kaamile ah, maalinkii sideedaad weye, waa ka jamca ka jamca soo maha. Marka xaalku ninku ku adkaaday. Kaaga sii daran haddana nimankii Tehraan ama Iran maanta waxay ku guuleysteen inay jabsadeen nidaamka la yihahdo CCTV-ga guryaha ee kaamerooyinka ku xiran ee amniga iyo magaalooyinka Israa'iil yay jabsadeen. Markaase wax alle iyo wixii mataqaanaa ka dhacay meesha iyada ah, kala cararkooda iyo waxa gaaraya iyo mataqana soo bandhigeen. Qodobkaasna waa falanqeyn doona haddii eba yiraa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin. Waxaad la socotaan ood ogtihiin xalay aan idinkaga seexanay in ay jirto waan waan aan caga badan ku taagnayn oo hadda la bilaabay. Nimanka reer Yuruba waxay dhaheen, war arrintan wax loo dul qaadan karaa ma aha. Israa'iilna meeshan innagaa ku haynay reer galbeed haddaan nahay, dee xaaladanna tu loo adkeysan karaa ma aha inay baabaado oo ay khaaradda ka baxdo, iyo waxay noqonaysaa inaan u gargaarno. Sida keliya loogu gargaari kara marka waxaa weeye in aan bal nimankan Iiraaniyiinta aan la hadalno oon dhahan in adeerayaalo garka aan qabsano. Maanta waa baryo. Awal soomahyn khasab soomahayna, waa inay khasab isku soo dhibaan shuruud la'aan. Maanta waxaa weeye walaalayaaloo na daaya, walaalayaaloo na dhaafa, baryo inay baryo tamaan inaan barino. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Iran ee Cabaas yaa wuxuu tegi doonaa baa la yiri wadamada reer Yurub yuu tegi doonaa. Wuxuu halkaas marka kula kulmi doonaa Jarmalka iyo Faransiiska iyo dowlado kale oo reer Yuruba, kuwaasi oo arrintan dhexdhexaad sameyn doono sida iyaga ay sheegeen, lagu soo afjari doono colaadan, saasay kuleeyihiin. Laakiin ma saxna, waa dhan bay ka raran yihiin, waa la ogyahay. Waayo nimankan iyaga dhan way wada socdaan, iyagoo wada socdo iyo haddana waxay sameynayaan kuwana aday mataqaana kula safanayaan, kuwana xag kale la safanayaan, si hadhow mataqaana dan ta ay leeyihiin ay u fushadaan. Faransiiska maalmihii hore dagaalku soo galay, kadib markii uu arkay gantaaladii waxaan ay ridaysa Iran yuu dib u istaagay oo uu yidhi, annaga lafta annaga guryaha annagaan u baqayn arrintan iyada wax aan geli karna mataqaanay ma aha. Waa cabsaday. Maanta maxaa dhacay? Maanta xarunta sayniska dekan baa laga dhigay. Laakiin shalay way sheegtay Iran, shalay waxay sheegtay xarunta sayniska ee ku taallo muxuu aha Israa'iil in ay baabi'i doonto. Horeyna goobihii u baabi'isay waa la ogaa. Xaruntanna maanta dekan bay ka dhigtay. Xaruntan marka waxyaabahay qabanaysa haddii lagu tiriyo ciidaasi ka yaryihiin waxyaabahay qabanaysay. Dhulka hadda ay ku taalla lafteeda waa dhul ay xoog ku qaateen 1946-dii, xilligii mataqaana ay la barakicinayay nimankan mataqana Falastiin iyo xoog ku qaateen. Dhul ay iga leeyihiin mataqaana ma aha. Dhulkii isaga ahaa unbay mataqaana maanta iyo howlgalkii iyo ka fulisay, shalayna ka fulisay, dhulkay ku dartay. Marka qaxooti badan baa yaa qaxay, dad badan baa guryo beelay. Israel dhankeeda waxay sheegtay iyadana guri weyn oo ay dheheen waxaan ku tuhmaynay inuu Aayatullah inuu ku sugan yahay oo 10 biyaamo ah yaan dhulka ku daray. Guri iyo goob iyo wax walbaba wax la iska daynay mara, nin kasta iyo wixii awoodiisa oo u awooduu sameynaya. Laakiin ha ku fikirina marna mataqaana inaad soo gaartaan Aayatullah, Aayatullah inaad soo gaartaan marna mataqana ha ku fikirina. Habeeni maalin waxay kuleeyihiin waxaan dilaynaa, waxaan qorshay inaan dilno Aayatullah. Laakiin waxaa weeye waa hadal aan loo meeldayin, aan meel wanaagsanna aan laga soo qaadin weye. Marka xaalka horta meeshaasuu maraya. Saakana de wixii meesha ka dhacay dee waad ogeydeeno, nin kastaa maqtaan markhaati kaha. Okay, marka qodob meeshan baan hal mar fiirin rabay, waxyar i dulqaata. Ha, waa kan qodobka aan rabay. Waxaa weeye taliyaha sare ee ilaalada kacaanka Muhsin ayaa yidhi waxaan rarnay dhammaan uraniumka la bacrimiyey ee aan gacanta ku haynay, meelo qarsoodi ah ayaan geenay, waxaana bilownay diyaarinta dagaalka. Kow haddeeba Iran iyo u diyaargaroweysa dagaalka. Awal meel iyo goobo ay sirdoon ay soo dirsadeen Yuhuudda hadday ogaadeen meeshuu ku sugan yahay, Horta sirdoonka waa la cunay intiisa badnayd, wax yar baa dhiman, birtaa laga aslay, dunida maanta kuma noolo. Iyagii Talaabiib maanta isku mid bay noqdeen, way baaba'een. Saa daraaddeed marka hadda waxay leeyihiin annaga hubka annaga uraniumka kuwii la bacrimiyey horta waan qarsanay oo meel aan ammaan ah oo aan marna looga shakisanay in wax gaarayo yaan horta geysanay, hal goobna mataqaanay ma aha. Saasoo ay tahay marka hadda wixii ka dambeeyo waxaan diyaar u nahay dagaal. Waxaa kaloo iyadan sirdoonka muxuu ahaa Iran ay soo ogaadeen halka iyagana uraniumkooda iyo hubkooda nuclearka ay ku sugan yihiin qumbalado Israel ay soo ogaadeen, waxayna sheegeen inay bartilmaameysan doonaan. Waa tan marka reer Yurub Maraykan ay leeyihiin haddii la dhibaateeyo waxa ka dhalan doono aafa iyo dhibaato yaa ka dhalan doonto, marka ha loo kaadiyo arrintan. Marka haddii soo joog lagaa waayo, soo jiifo ayaa lagaa helayaa. Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifaa laga helaa, Somalia dhahdaa mogta. Marka waxaa weye Israa'iil waa la kari waayey, in badan baa la barbaryayey oo lahaa warkadaa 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 ee mar meel ku dhacday. Maanta marka af libaax bay gashay, shimbir duldul badan af libaax bay gashaa, soo mahen? Maanta af libaax bay ku jirtaa mataqaanaa. Israa'iil way yaaban tahay, xaalkuna halkaas ayuu maraya. Intaasaa muuqaalka kusoo afeeradaa, waa la wadaagaa saaxiibadii.